نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku jirnaa abwaabu lxaj, waxaanan soo gaarnay wuquufu Carafa, markii Carafa la istaagayo iyo waxa la iska doonayo. Wa waajibu lwuquufi xuduuruhu bijuz'in min ardi Carafaat. Wa waajibu lwuquufi, istaagga Carafa la istaagaya waajibkeedu, xuduuruhu qofka inuu jooga weeye, bijuz'in qayb oo min ardi Carafaatin, dhulka Carafa ka mid ah, wa in kaana haba noqdo maaran qof maraya oo socod ku maray, fii talabi aabiqin, wax qof dhuuntay ama wax lumay daydegood iyo raadintood iyo wanaxwihi wax lamida oo socod ha ugu maree, bisharti kownihi inuu yahay baana shardiga, ahlan mid ahaloo ku habboon lilcibaadati, cibaado ku habboon, laa muqman calayhi, mid miyir la oo miyir daboolan aan ahayn. Walaa ba'sa dhib mala binawmi, hurdadana. Intan mualifku wuxuu ka hadlayaa raximah llahu tacaala Carafo markaad istaagayso, horta dhulka Carafo qayb ka mida inaad joogto ood wakti wakhtiyada ka mida joogto wey, ama fadhi ama taagnow ama soco, adigoo qof cibaado iyo cibaado ahalkeed ka mida, bimacnaa adigoo caqligaagu joogo. Qofki isagoo majnuuna dhex mara ma anfacayso, qofkii isagoo miyirla la dhex mariyana ma anfacayso. Laakiin adigoo hurda haddii lagu qaadoo lagu dhex geeyo ama lagu dhex mariyo, qofka hurdaaye waa wax yaroo haddii la taabta uu toosi karee, dhibaato ma laha hurdadu. Laakiin haddaad maalintii dhan miyir laadahay, intaad joogtayba aad miyir lahayd, ama qofku uba waalaayoo xanuunsanaa, dee qofka uu qof Carafa uma jiro. Laakiin keliya waxaa la doonayaa laba arrimood: qayb dhulka Carafo ka mid ah zamankii la istaagi lahaa Carafa in lagaa helo, marka lagaa helayana inaad ahlu lilcibaadati tahay oo caqligiisi iyo maankiisu qofuu joogo oo muslima aad tahay, intaasaa lagaa doonayaa. Wa waajibu lwuquufi, istaagga Carafa la istaaga waajibkeedu, xuduuruhu inuu joogo weeye, bijuz'in qayb oo min ardi Carafaatin ka mida, qayb un dhulka Carafa ka mida. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqifun, anuu halkan aan istaagay, Carafoo dhanna waa la istaagi karaa. Marka qayb un Carafo ka mida inaad tagto baa lagaa rabaa. Waxay culimmadu ka hadleen hawada Carafa, ma Carafay ka mid tahay mise ka mid ma aha? Fuqahadeennu waa horay mas'aladaa ka hadleen. Waagi hore waxaa la isaga haystay inay tahay khayaal iyo waxaan macno lahayn oo lagu mashquulay, laakiin dib baa laga ogaaday inay arrintaasi jirto. Waxaa dhacda hadda in dadka qaarkii ay qaataan helicopter oo Carafo dusheeda ay helicopter ku wareegaan. Cabbaar markay wareegta way tegi, meel bay degi, way soo noqon, cabbaar bay wareegi. Wuxuu rabaa wuquufu Carafa waan istaagay inuu yidhahdo. Waxay u badan yihiin dee dhulka ninka iska leh baa inta ku aadanna iska leh, maadaama ay milki hoos iyo korba wada gashay, dee iyadun bay ka tirsan tahay. Masaladaa xuquuq badan baa ku salaysan dhulka inta kor kaga aadan yaa leh. Wasaxiixu qofka dhulka leh baa iska leh, bimacnaa hawadu waxay taabic u tahay dhulka intii curfigu keenayo. Haddii kale waxay noqon lahayd ninka booska kugu dhegan laha markuu kor dhisto inuu sidaa kugu soo fido oodan ka hadli karin, kama lihidinlen.
Hadda xadda uu leeyahay kuma soo gudbi karo, sababtoo dhulka adigaa leh, inta ku aadanna adaa iska leh. Caalamkuna taa unbaa hadda curfiga lagu wada dhaqmaayo, dee waddan walba dhulkiisa isagaa leh, hawadiisana isagaa leh, soo maha? Masaladii shakli caam waddan hadday noqoto iyo shakli khaas milkiyaadka khaaska hadday noqotoba, hawadan soke dhulkay taabicu tahay. Wa hawaau Carafata min Carafata, hawada Carafa Carafay ka mid tahay. Marka juzun min ardi Carafaat, imaa asaalatan oo dhulkii ah, wa imaa wixii tabaco waa hawadooday noqonaysaa. Wain kaana haba noqdo joogitaankiisu uu tegey maaran, qof socod ku maray oo fii talabi aabiqin, qof dhuntay ama wax dhumay deydayaya iyo wanaxwi wax lamida, ama wax dhumuu deydayayaa ama si kaluu u marayaayo nabadgelyuu u marayaayo, waa nin meesha nabadgelyo ilaalinaya, caafimaad buu u marayaayo, waa qof dad daweynaya, siyaabo kala duwan ha u mara hadduu doone. Haddaba dhul Carafa qayb ka mida waa inaad tagto. Laba, bisharti kownihi ahlan, inaad weliba tahay oo qofka tegaya uu yahay baa shardi ah, ahlan lilcibaadati, mid cibaadaysan kara, qofay cibaado ka asaxaysa waa inuu yahay. Laa muqman calayhi, qof miyirla. Walaa ba'sa, dhib ma leh, binowmi, hurdadu, waayo adoo hurda buu soonkaagu asaxayey, wakadalika wuquufkaaguna wuu asaxayaa qiyaasan cala asawmi. Wa waqtu lwuquufi, waqtiga la istaagaya Carafa, min azawaali, qoraxdu markay zuusho, yowma Carafata, maalinka Carafee sagaalaad ama Dilxija maalinka ay sagaalka tahay ee yidhaahdo xilli bilaabanaya raajixaana baaqi jiraya salaada subax naxri, maalinka taade xoolaha la qalo, habeenka Musdalifa loo soo galbanayay ilaa salaada subaxay dhalato, Carafo qofkii soo maraayay dhib ma leh. Nin la yidhaahdo oo reer Tayi ahaa baa nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam Musdalife isagoo jooga. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, buurihii reer Tayi ay deganaayeenee fogaa baan ka imid, gaadiidkaygiiyo naftaydabana waan soo dhibay, buur kasta waan ka soo duldhacay, degdeg baan islahay oo ka gaadh, fa hal lii min xaj, xaj mii jira? Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: man adraka macanaa haadihi asalaa, salaadan qofkii noogu yimaada halkan nagu soo gaadha subax, waqad ataa Carafaatin qabla dalika leylan aw nahaaran, isagoo Carafo soo maray intaa ka hor ama maalinnimo ama habeennimo soo maray, faqad ataa tama xaju wa qadaa tafatha, xajkiisu waa u dhammaystiran yahay, camalkiisiina waa gutay. Marka saacad uun salaadaa subax ka horeysa oo habeennimadii 10aad iyo maalinnimadii sagaalaad duhurkii laga soo bilaabo ah, mar haddii uu sidaa yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, duhurka inuu bilaabanaya maalinka Carafa, wuquufkana aan ogeyn ilaa salaada subax inuu jirayaan garanay. Leyl habeenka haddii la yidhaahda fi sharcina salaad subax buu ku dhammaadaa, maqribkuu soo galaa, salaad subaxna waa ku dhammaadaa, maadaama soonkii waa kii layna yidhi uma soomkii cuna xataa yatabayana, soo lama dhihin? Fajarkay habeenkii ku dhammaadaa, maalinta sharcigaana ka bilaabataa. Kadib waxa uu yidhi: walow waqafa, haddii uu istaago nahaaran, maalinimuu Carafo tegay qofkii, uma faaraqa Carafata, Carafuu ka tegay oo ka baxay, maalinimuu Carafo tegey, bacda zawaal buuna tegey, waxoogay markuu joogay buu iska rawaxay, qabla alguruubi, qoraxdu intaynan dhicin buu ka soo tegey, walam yacud, kumana soo noqon, araaqa daman, dhiig buu daadinayaa oo dam baa lagu leeyahay neef xoolaa inuu qalo istixbaaban, laakiin waa sunno, waajib kuma aha. Dhiigga la daadinaya neefka la qalayo isagu waajibkii waa gutay, laakiin sunnada wanaagsan baa waxay ahayd inuu qorax dhaca sugo. Haddii uu sugi waayey, dhiig baa sunno ah inuu ku dhammaystira sunnadii kale. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yajibu, waa waajibayaa. Qowl daciifa oo fi lmadhabi daciif oo laga xoog badan yahay, Imaamu Shaaficina laga wariyey radia allahu canhu waraximah, ayaa wuxuu leeyahay waa waajib, sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi: litaakhuduu canii manaasikakum, khuduu ama khuduu canii manaasikakum, camalkiina iga qaato, waa amar.
Nabiguna ilaa qoraxdu dhacday wuu joogay, saa darteed waa sidaasuu yidhi. Kaana waxay uga jawaabeen, haddii sidaa la yidhaahdo, sidaa haddii la yidhaahdo, acmaasha xajkao dhan wada waajib bay noqono, sunan yeelan mayso. Acmaasha inay mashruuc tahay oo aqala shay sunno tahay buu xadiidkaasi ku tusaye, intii waajiba daliil dheeraaday u baahan tahay. Waxay sidaas tahay qowlka wa fii qowlin yajibu, fuqahada shaaficiyada qaarkood baa meelaha qaar ku rajaxay, wa minhum alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo minhaajka iska lahaa xaashiyaadka xajka markuu ka hadlaya Alidaax, isagu wuxuu ku rajaxay wa fii qowlin yajibu, laakiin madhabku inay istixbaaban tahay waaye. Wain caada, haddiise uu soo laabto maalinnimu Carafo waxoogay joogay, uu ka baxay oo waa ka tegey, waa ku soo laabtay cinda alguruub, fa kaana bihaa Carafa nin joogu ahaa cinda alguruubi markay qoraxdu dhacaysay, falaa dama, wax dhiiga laguma laha, sababtoo maalinnimona waa joogay, guruubkii qoraxda dhicitaankiina waa joogay, habeenkii iyo maalintii sunnada ahayd waa kulmiyey, waxba looma haysto. Qiyaasan calaa man tajaawaza almiiqaata, ninkii miiqaadka soo dhaafa isagoon camal samaynin dib ku noq ugu noqdaay dam kuma waajibaynin. Kana ka soo bixitaankii hadduu ku noqday istixbaaban iyo wujuuban midna dam laguma laha. Wakadaa waa la mid in caada hadduu soo laabto leylan habeenna fil asaxi sida raajixa. Tan khilaaf xoog badan baa ku jira. Waxay yidhaahdeen mar haddii uu maalinnimo qayb joogay, habeennimona ku soo laabto, habeenkii qayb ka mida inuu joogun baa laga rabay, labadiiba maalin iyo habeenba Carafo waa joogay, ama ha isku xiriirsanaadaan ama ha kala go'naadaane. Qowlka kale wuxuu leeyahay cinda alguruub bay ahayde, sunnada habeenka habeen ma ahayn. Waxa la isku hayo istixbaaban dhiig miyaa lagu leeyahay mise laguma laha waya cala almadhab ahaan sida raajixa marka laga hadlayo. Walow waqafuu, dadku hadday Carafa istaagaan alyawma alcaashira, maalinka 10aad, halatan khalad ka dhacay oo khalad way khaldameen, ajza'ahum wuu ka gudayaa. Dadka qayb ka mida lagama hadlayo, dadkii oo dhanba bishii Carafa aragtideedii bay maalin ka daaheen. Maalinkay sagaalka tirsanayeen iyagu Carafa ay taagnaayeen, waxaa dib ka caddaatay inay 10 ahayd bishu. Dad baa yimid, shuhuud baa la helay, dadku ka soo qaado maalin Axada hadday Carafo istaagaan iyagoo ku salaynaya bisha Sabti in la arkay, oo markhaati iyo shuhuud yimaadaan in bisha Jumcadii la arkayoo sagaalku ay Sabti ahayd, maalinkan Axadda ee taagnaydeenna maalinkii ciidda yowmanaxri 10-ka ahaa baad Carafo taagnaydeen. Hadday soo caddaato bibayina sharciya in maalinkay ismoodsiiyeen 9 inay tahay 10 ahaa, ajza'ahum waa ka gudayaa. Waayo cibaadada waktiga leh bacda waqtiha hadday dhacdo waxa ugu yaray noqoto qadaa inay noqoto waay, ka hor dhacaynan asixine. Cibaadadu waqtigeeda hadday kadib dhacdo saxad qadaa'an, iyagana waa ka gudayaa. Walirafci lmashaqati, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajinna Ilaahay waa ka yidhi in ummadaasoo dhan bishii ay arki weyday xajkiinnii waxba kama jiro la yidhaahdo, alxaju Carafa la yidhi waad gafteene ku soo celiyo la yidhaahdo, waa mashaqo aan la xamili karin. Aaminna lagama aha sanadka dambe marka lagu soo celiyo sidoo kale inay dhacdo, dee weligeed ma faraqaa la isku dheganaanaya. Saa darteed taasoo ummada hadday arki weyday dafcan lilmashaqati saxa xajuhum baa la dhahaya, ilaa an yaqiluu inay yar yihiin calaa khilaafi alcaadati, caadada si lagu yaqiinay si ka duwan maahan, inay dadba yar noqdaanoo oon Carafo lagu arki jirin maahane. Carafo markii la arko muslimiinta soo xajiya weligeed way un buuxdaa, laakiin sanadkaa hadday dhacdo in yaroo fare ku tirisaba inay Carafo istaagaan ama maalintaaba ay moodaan, fayaqduuna way qadaynayaan xajkaa fil asaxi sida raajixa, sababtoo in yar weeye, mashaqadu ma weyna dadku hadday yar yihiin. Wain waqafuu, haddiise ay istaagaan fi thaamini, maalinkii sideedaad, bishii aragtideediibaa ka khaldantayoo maalinkii sideedaad bay Carafo istubeen. Wa calimuu, waxay ogaadeen qabla fawaati alwuquufi, maalinkii sagaalaad istaaggu intaanu waqtigii dhammaan ayay ogaadeen inay khaldan yihiin, iyagoo 8-dii 10 Carafa unbaa loo yimidoo war maxaad meesha ka haysaan? Waa yowmu Carafaan taagannahay. War waa khaldantihiina, maanta waa 8, Bayino cad baa loo keenay, berri way istaagi karaan. Saa hadday tahay, wajaba alwuquufu, Carafa istaaggeedu waa waajibayaa fi lwaqti, waqtigeediis marka la gaaro. Waayo salaadii salaaday ka hor dhaceen bay lamid tahay, durbana ay ogaadeen waktigii oon dhaafin in Carafo wuquufkeedii uu yahay. Ama shalay soo istaageen, maanta iyagoo iska bariisanaya Mina ama dhagax tuurayinba, xaggee socotaan, dhagaxa tuuraysaan muxuu yahay, maxaa dhacay, maanta waa 9, annagu shalay baan istaagnay. Bayina cad baa loo sameeyey inay maanta wuquufu Carafa tahay. Intay noqdaan bay ka gaari karaan, Carafay ku noqon, tii shalay waxba kama jiro. Wain calimuu, haddiise ay ogaadaan, bacdahu ay bacda fawaati lwuquufi, wuquufkii markuu tegey kadib, wajaba alqadaa'u baa waajibaya fi lasaxi, waayo cibaadadu qabla waqtihaa ma dhacdo. Maalinkay istaageen way soo noqdeen, jamaraad bay tuurteen, waxaa lagu yidhi adeer waxaad tuuranaysaan maanta maalinkii 10aad waaye, maanta maalinkii sagaalaad weeye. Galabnima iyo habeennimo iyo wakti ka dambeeyay ogaadeeno, ama waktigii ay soo rawaxeen ay acmaasha dhammaysteen ayaa waxaa lagu yidhi maalinkaa shaqaysateen oo dhan maaha. Hadda way dhacdaa, ilaa hadda xaaladaha shabahatan way dhacaan. Haddaad maalinka sideedaad Carafo tagto, kuwa 10 baad ugu tegi. Walidaalika hadda Sacuudigu waxay sameeyaan waayahan dambe, waagi hore arki jiray, waayahan dambe maalinka sideedaad jidadka Carafo galoo dhan way xiraan. Jidadka Carafo galoo dhan waa la xidhayaa, lama ogola in la tago. War maanta Carafa amahe, berri weeyaa lagu leeyahay, sida rasmiga berri weeye, berri dadka soo raac. Oo thaaminka hadda in laga hormaro waayahan dambe ma sahlana, lakiin anaga waxaan garanaynaa iyadoon cidi ka namareebin dadka oo yowmu thaamin ay Carafo buuxdo, dad taaganoo tukanayo, salaadihiiyo isu khudbaynayo. Waxaa dhici jirta annaga aragtida waddankayagii maanta sagaalaada, annaga aragtida waddankayagii berri oo 10aad qolo waa sagaalaada. Waxay hadda dadka way isku dubarideeno, way mamnuuceen. Habeenkaa tobna sagaalaad markaa subaxa 10aad la gaaro, khaymadaha Carafo dhanna waa la fujin, albaabadana waa la xiri. Haddaad soo daahday adaa Carafo ku dhaaftaya, socaal dhihi dadkaada xujaya dhinaca ka raac. Arrintaas arrin wanaagsan bay noqotay inaan maalmo la kala is istaagin. Faslun, Carafo soo dhammaynay, axkaamteediina ka soo baxnay, qoraxdiina dhacday, soo gadoonnay, xaggeen soo aadnay? Soo aadaynaa jidkii Musdelifeen saaka orka ku marnay, caawa waa ku hakanaynaa. Tuna dadku way baryayaan habeenka 10aad biMusdalifa, meesha Musdelifa la yidhahdaa la baryayaa. Musdelifa dadka ma qaada hadda, dadka xujayda Muzdalifa way ka badan yihiin. Musdelifoo dhan baa khaymado laga dhigay, dadkiina way qaadi weyday. Walidaalika lidaruurati waxaa la fatwooday ninkay ka buuxsanto qaybta Mina wuu iska baryi karaa, qaybta Mina waa la iska baryi karaa habeenkaa Musdelifa. Hataa dhagaxa kor u tuurto waxaa laga yaabaa dhulka inuusan ku dhicin. Waman dafaca Musdelifa in habeenkaa la baryana, Ilahi baa yidhi faidaa afadtum min Carafaatin, baa ka dhalanaysa jamaraadkii la tuuranayay, waa sidii hore asalkii ahayd. Saas darteed waa yeelka, ilmaha yaryarka ah, haweenka, dadka xanuunsan, inta taagta iyo itaalka daran dhammaantood iyo ciddii aynan ka maarmaynin ee gacan wadaay, habeenbarkii haddii wax yar la dhaafo inay dhaqaaqaan oy sii horeeyaan oo iyagu jamaraadkii sii tagaan baa sunno ah. Dadka kalena waxaa la rabaa xaggii kay waagu ugu beriya Muzdalifa ahayd. Dadkaa markay soo dhaqaaqaan inta aynan sooba gaadhin kuwan dhagaxooda tuurtaan. Hadda wixii ma jiro, intii xoogga badnayd baaba kaa wada horeynba. Waxaad is leedahay haddaa iska daahdo xoogay casaradii iska gaadho, markaasaaba jamaraadka waa firaaqaa iman. Hadda weliba waa la habeeyey, waa hore waa lagu dhiman jiray, meydkana waa la dul sabayn jiray. Hadda intaasoo dabaq baa laga dhigay oo la is arki maayo, laakiin waxaan usoo joognay iyadoo lagu jabo lagu baaba'ay. Maalmo waxaan garanayaa hal biriij ay lahayd oo dadka biriijkaasoo intaasoo mitira ka soo daadanaya oo madaxa dhulka ka bilaabaya aan taagnaa tan jamaraadka soo tuuranay, aniyo wadaad kale baan arkaynay dadka daadanaya maskaxdu dhulka ku qubanayso. Saxmad inta la isjiiray baa meel 6 mitira lagaa soo tuuraya, su qofku saa usoo dabagadoomaya, mararka qaarkood madaxa dhul ka bilaabaya. Dad badan baa ku dhintay sanadkaas, dad aad u fara badan. Waxaan filayaa 94-kii mise 93-kii midkood bay ahayd. Aad baa loogu baaba'ay. In lagu baaba'o dad bay qasad ka ahayd.
Dad baa xajka u yimaada inay ku dhintaan. Ninba meel bay ka gashaa, moogtahay. Dad weliba shibhul qaara alhindiya, Indiya iyo Bakistan iyo Bangladeshiya ka yimaada, markuu waayeel noqdo wuu soo dardaarmi, xoolihiisiina wuu soo qaybin, isagana wuxuu soo diyaargaroobi xajka wuxuu u yimidba inuu ku dhinto. Sabab kastoos ugu dhiman lahaa, wuxuuna ka warqabaa jamaraadkaa lagu dhintaa. Sabab kastoo jamaraadkaa ugu dhiman lahaa buu samayn. Dhar buu soo qaadan, boorsuu soo qaadan, xarig buu u samayn, halkanuu gashan ama qoortuu gashan, meeshii saxmadda ahayd buu la gelide. Alaabtii cuslayd dad baa saa u jiriyo, wuu ku margan, wuu dhici, waa la dulmari, waasaan rabay buui. Laakiin dad badan oo kalea ku turturoon oo ku dulkufi oo iyagana la dulmari. Kuwa waxaan arkay intuu dhacay oo la qabtay oo la soo saaray oo banaanka la dhigay oo isla rogay. Maxaa dhacay? Maxay soo qaadeen? Inaan ku dhintaan rabay. Warse wax kaa yeeniyo meesha camalka horta dhammayso. Yowmulcaashir jamrada intaadan dhiman xaj baa u timid horta ama dhimatid oo isku dil haddaad rabtee, soo xajka dhammayso kaa asaxa maaha. Fa inahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiyan buu leeyahay. Ninka weya ciilka haya, waxaan rabaa buu yidhi, anu dhammaynta waxba iga dan maaha badane, yowma alqiyaamati mulabiyan in laysoo saaraan rabay buu ku leeyahay. Waad ii qoonsateen meesha waxaan u gashadayba inaan ku dhintay ahayd. Taasi waa asbaabta sababtay hadda inaan lagu ogolaanin wax gacan weyn oo lagu wata in lala galo. Waa lagaa reebi hadda. Meel walba luuqa la maraya, askar baa taagan, kuwa sii socday iyo kuwa soo socdana waa la kala hagayaa, waa lagaa reebi hadda waxyaabahaas. Haddii kale ummadaad lugoyn, ummaddana waad baabi'in. Waagii hore dee jamaraadka meeshan la tuurteed aragteen, meesha hareeraheeda ah baa intii la degaa lagu raashin karsan jiray. Markaasaad meelaad martaba waayi, markaasaa fawjkii galay ee soo noqday iyo kii gelayana way iska hor iman jireen. Markaasaa la isbuuran jiray oo la isjiiri jiray. Kii hoosena waa arkay. Hadda si fiican bay u naqshadeeyeen. Horta markaad soo baxdo jidkaad fuuli kor iyo hoos iyo dhowrka dabaq, adi khiyaarkaa maaha. Qolo walboo qayb mina ka timaada jidkay haysa meel gaaru marin, iskuba soo dhici mayno. Meelaha loo kala gooshana askari waxbaa taagan. Markaad dhammaysatana soo noqodka waa lagu celin. Waxaa lagu leeyahay jidkaa intaad ka degto xagga ka jireeya, xagga iyo xagga ka jireeya. Meelaha dhexdee khaymadaha agtooda unbaa la isku yar aqarki. Hadda dhimashadii way yaraaday sanadahan dambe, laakiin waagii hore aad baa loogu gu'i jiray. Annagaa marar badan ku sigannay. Saas darteed haweenka iyo dadka tabarta daran baa sharcigu ahaa in lasii hormariyo. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam, Caaisha waa kay leedahay iyo keyrkoodba warinayaan, nabiga Sawda binti Zamca radia allahu canha wa ardaaha qof hilib badan oo culus bay ahayd. Habeenbarkii markii la galay ti rasuulka ilaahayow, anugu waan cuslahay, waxaan rabaa inaad i fasaxdo aan iska sii socodo aniga iyo dadka kale. Iyadii carruur yar yar iyuu fasaxay. Caaisha waxay leedahay subaxii alla ii fiicnaan lahaydaa sidii Sawda intaan fasax sii qaato inaan habeennimo iyo xilli qabow iska sii socdo oon iska sii taga, saasaan ka jeclaan lahaa haritaankii aan haray. Marka dadka tabarta daran horay usii garanayaan, horena waa usii tuuranayaan. Wa yabqaa waxaa haraya hayruhum dadka kale xooga badan, xataa yusalluu subxa, ilaa salaad subax ay tukadaan, muqallisiina, iyagoo mugdi hore tukanaya. Saaday salaaddu usoo gashaba inay tukadaan baa laga doonayaa. Walidaalika Ibnu Mascuud waa kii dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma arag isagoo salaad tukaday xilli aan laga shakisan yahay ma soo gashay mise ma soo gelin, ilaa maqribka iyo cishaha waktigeeda waqti aan ahayn, maqribka iyo cishaha lasoo dibdhigay Musdelifo iyo salaad subaxoo Musdelifo lagu tukanayo. Annagoo isla salaaddii way soo gashay ma soo gelin buu tukan jiray, isagana naga yaqiinay bui waqtiga salaadaha. Uma yadfacuuna, way tegayaan oo way ka soo dhaqaaqayaan, ilaa Minan bay usoo dhaqaaqayaan. Wayaakuduuna, way ka soo qaadanayaan, min Musdelifatay ka soo qaadanayaan xasa ramyi, dhagxanta ay wax ku tuurayaan. Dhagaxa wax lagu tuuraya jamaraadka lagu tuuranaya maalinka 10aad waa jamratulcaqaba keliye, toddobada dhagax Musdelifaha ka soo qaataan buu yidhi. Hadalkaasi wax khabara kuma soo aroorin, waa Muzdalifa in laga qaataa. Waxay leeyihiin iyagu laba sababood bay fuqahadeennu ku cileeyeen. Waxay yidhaahdeen Musdelifa ay ka yar dhagax badan, Mina haddaad timaado meel fiican oo dhagax laga qaata ma laha marka koobaad. Waxaa kaloo ay ku cileeyaan Oy leeyihiin marka labaadna markii aad Mino timaado waad mashquulaysaa, jidkii la marihaa iyo jamradii zaxmaad ku mashquuli, adoo marka mutahayi oo diyaara oo dhagxantaadii gacanta ku wata inaad Mino soo gashaa fiican. Laakiin khabarka iyo aharku sidaa maaha. Nabigu alayh salatu salaam Musdelifuu ka soo dhaqaaqay. Muzdalifa markuu ka soo dhammaaday, Minana afkeeda uu soo galay oo Waadi Muxasir uu soo gaaray. Waadi Muxasir waa meeshii asxaabulfiilka lagu baabi'iyey waay. Markuu Waadi Muxasir soo gaaray buu Fadl ibnu Cabaas dirsadayoo dhagxadii soo gur yidhi. Waadi Muxasarna min Mina bay ka mid tahay. Marka qofku haddii uu Mino dhagxan ka helayana, Mina asalka oo sunnada ah. Hadduu ka baqayo inuu ka waayo, adduunkii oo dhan hadda laami iyo khaymad baa laga dhigayo, meelaad dhagax ka qaadataba inaad weydaa laga yaabaa. Wada bir iyo biro iyo silig baana jidadka kugu xiran. Hadday saas noqoto, intaadan Mina Musdelifa hadaad ka baqaysa inaad weydo, de meeshaad ka helaysa waa ka soo qaadan kartaa. Walidaalika shuraaxda minhaajku qaarkood waxay leeyihiin: lam yarid fii shayin min alriwaayaati ana anabiya amara bilaqti alxasaa min Musdelifa. Musdelifaha laga gurto meel la nabiga lagagama hayo sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu amray awaakhiru Mina, Mina gadaasheeda dhinaca Muzdalifa xigto, Waadi Muxasir markii la yimid. Fa idaa balaquu, hadday gaarhaan Muzdalifa marka ay yimaadaan buu dib ugu soo laabtaye, almashcar alxaraama hadday soo gaaraan, dadku waagu markuu baryo hadday mashcarulxaraamka yimaadaan, waqafuu, way istaagayaan, wadacow, way baryayaan, ila alisfaari, ilaa waagu si fiican uga caddaado. Asfara oo siina si fiican buu u baryay, waaga u caddaaday wey. Asfara oo saad ahna midabka midabada jaallaha u dhaniraana u dhoweeyey. Marka jumladan uu yidhi dadka wayusanu taqdiimu nisaa'i, waxaa ka fiicay haweenka marka lasoo dhaafay, wayabqaa hayruhumta inay tan ka dambaysay kaga fiicnayd, waayo dadka kale mashcarulxaraamkay ag fadhiisanayaan, halkaasay ku ducaysanayaan. Uma yasiiruuna, way soconayaan, fayasiluuna, waxay gaarayaan Minan, Mina waxay soo gaarayaan bacda uluuci shay soo baxda kadib. Sunnadu intay inaad Muzdalifa ka soo dhaqaaqda weeye, khilaafan lima kaanat alcarabu tafcalu. Carab waagii hore waxay dhihi jireen: ashiq habiiru kaymaa nuqiir, ilaa ay qoraxdu soo baxdo oo Muzdalifa markaad taagan tahay dhinaca galbeed buurta kaa xigta ayaa Habiir la yidhaahdaa. Qoraxdu markay soo baxdana inta adigu aadan arag buurtaa Habiira madaxeeday ku dhacaysaa. Carafo marka halkaa iyagu waxay ka dhaqaaqi jireen markay qoraxdu intay soo baxdo madaxa Habiir qabato, waxayna dhihi jireen: ashriq habiiru kaymaa nugiir, ashriq habiiru, habiirow qoraxda manaa qoraxayso oo qoraxdu ha kugu dhacdo, kaymaa nugiira, si aan u ambabaxna u dhaqaaqno. Qorax soo baxay sugi jireen. Nabigu waa khilaafayoo markuu waaguna baryey qoraxna weli ayna soo bixin ayuu halkaa ka tegay sala allahu alayh alih wasalam. Marka uma yasiruuna, way socon, fayasiluuna Minan bay gaadhi bacda uluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxda kadib. Fayarmii kullu shaksin, qof kasta wuxuu tuuranayaa xiina idin maalin markaas sabca xasayaatin, toddoba dhagaxoo yaryara oo quruuraxa, ilaa jamrati alcaqaba, jamrat lcaqaba uu ku tuuran. Markii xagga Muzdalifa laga yimaado eed Mino kor ka soo gasho, halka ay kaa jirto jamradu waa tan ugu dambaysa, saddex weeye, waa tan Maka ugu xigta ee kubriyada la dhisay hoobadkooda dhinaca Makaa ku dhow ee ku taalla wey. Aljamrat lkubraana waa la yidhaah, jamrat lcaqabana waa la yidhaahdaa. Wayaqtacu, wuxuu goynayaa halkaa kusoo afjaraya atalbiyata, labaykadii halkaasuu kusoo afjari, cinda ibtidaai ramyi, dhagaxa tuuristiisu markuu bilaabo. Sidaana nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaa ka wariyo waxay dhaheen: walam yazal rasuulu llaahi mulabiyan xataa rama aljamra, ilaa uu ka tuurtay nabigu ma joojinin. Tuurashada markaad bilowdana midka yukabiru wuu takbiirsan maca kulli xasaatin, dhagax kastoo tuurta. Waa xadiidka Jaabir isagana, yukabiru maca kulli xasaatin, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baad mid walba la dhihi markaa ku tuurayso. Dadku hadda markay ku weydiinayaan uman baa isugu iman, laysma afyaqaan, jamaraadkiibuu garan waaye inuu ku weydiiyuu rabaa. Luqadda caamka ah ee la isla wada yaqaanee la iskula hadlo markii jamaraadka la isweydiinayo hadda luqada xilligan waa shayaan, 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 shayaan buu ku dhihi. Meeshii la dhagax tuuraya buu raadinayaa. Markii adoo meelaha taagan qof garan la oo socda shayaan hadduu ku yidhaahdo, shaytaanka uu ku weydiinayo jamaraadkii meeshii la tuurayey waayo. Waxay leeyihiin asalkuna qisas la wariyoon intaan arkay aan waxa saxay aanan arag.
Waa Nabi Ibraahim baa halkaa isagoo jooga tacarada lahu Ibliis faramaahu bilxijaarati bay dhahan, dhagax buu ku tuuray. Taasaa dadka macruufoo meel walba gaadhay. Marka haddii shaytaan shaytaan lagu yidhaahdo, adiga wax laguma dhihin, waxba lagaama sheegine, jamaraadka ii tilmaam buu ku leeyahay ninka, si fiican u tilmaan. Uma yadbaxu, wuu gowracayaa, man macahu, qofkii wata hadyun, hadyi wata, isagu gowraco. Taa hadda ma jirto. Adigu hadyi aad gowrici iyo meelaad mindi la geli ma laha. Meelo gaaraa loo sameeyey, dad baana ka shaqaysta, lacagta unbaad u dhiibi, iyaga iyo Allahood, waan kaa gowracnayn bay ku dhihi. Hadday gowrici waayaan dee dembigeeda aakhare iyagaa qaadi. Uma yaxliqu, kadib wuu xiiri, aw yuqasiru, wuu gaagaabin. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Waxaa laga gartay hadyiga waxaa ka dambeeya xiirashada. Waalxalqu labadaa in mid lagu gaabsan karana, hadyi horta in la gowraco dee nusuus badan bay ku sugan tahay, xataa yabluga alhadyu maxilahu oo kaleeto. In la xiro ama la gaabiyana, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, idinkoo gaabinaya ama xiraya. Waalxalqu baa afdalu, fadli badan, waayo nabiga wuxuu yidhi xadiidkii Ibni Cumar: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin", Ilaahu kuwa xirta u naxariiso. Qaaluu: "Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah?" Rasuuligaa kuwa gaabiyana ku dar. Ku celiyo, "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin" buu yidhi. Ilaahu kuwa gaabiyana rasuulka Ilaahi ku dar. "Allaahuma arxam ilmuxalliqiina waalmuqasiriina." Marka saddexaad baa lagu daray, nambar 3 bay timid. Fadliga kow xiiris baa leh, labana xiiris baa leh, saddexna xiiris ama gaabis. Marka saddexaad, darajada saddexaad bay imanaysaa. Way tuqasiru lmar'atu, haweentu way gaabinaysaa. Iyadu madaxa inay xirato ama ay mulukaysato lama ogola. Ibnu Cabaasna waxaa ka sugan min xadiidi nabiga alay slam inuu yidhi: "Laysa cala annisaai xalqun", haweenka xiiris laguma laha, wa inamaa cala annisaai taqsiiru, haweenka gaabin baa laga rabaa. Ibnulmundir raximah llahu tacaala fii kitaabi lijmaaci wuxuu leeyahay: "Wa ajmacuu an laysa cala annisaai xalqun." Culimmada muslimiintu waxay isku wada raacsan yihiin haweenka xiiris lagama rabo, laakiin gaabin baa laga rabaa. See loo gaabin waa inoo iman doontaa. Minhaaj lama hor ordo, soo hore looma dhihin. Ninka Minhaaj la yidhaahdo lama hor ordo, isagaa keeni doona masalada. Wuxuu yidhi: "Walxalqu, xiiristuna, nusukun, camal acmaasha xajka iyo arkaantiisa kamida weeye, cala almashhuuri, sida raajixa, fi lmadhabi, oo arkaanta xajku ka mid yahay. Waana iman doona arkaanta isagoo lagu darayo. Wa aqalu xiiris waxaa ugu yar halaau shacaraatin, saddex timood inaad goyso weeye. Xalqiga iyo taqsiirkuba saddex timood salka haddaad ka goysana xalqigii weeye, saddex timood haddaad dhexda iyo baarka ka jartana qasrigii, taqsiirkii weeye. Oo maxaad saa u tidhaahdeen? Laba labadaba haddaan Shaaficiye nahay, meesha Shaaficiye meelaha aada loo caydhsaday ka mid tahay. Horta waxaan nidhi Shaaficiye hadday yihiin, waxay yidhaahdeen marka koowaad markii la yidhahdo timaha ha la gaabiyo ee ha la xiiro, ajmaca alculamaau calaa annahu laa yajibu listiicaabu. Horta taa qabsay yidhahdeen. Culimmadu waxay isku wada raaceen madaxoo dhan ha la wada gaabigooye ama ha la wada xiiro laazim ma aha. Uma ikhtalafuu, faqaala qawmun annisfu, may qolo waxay yidhaahdeen akaruhu, akarka in la xiro wey ama la gaabiyo. Inta badan haddii aad wax ka jarto, inta yaree soo hartayna alxukmu lilghaalibi alacami baan dhahaynaa bay yidhahdeen. Warkaasi waa warka Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii ikhtalafuu, faqaala Abu Yuusuf annisf, nus nus, wa qaala Abu Xaniifata alrubucu, afar meelood meel. Waxay yidhaahdeen Shaaficiya haddaan nahay marka laa yajibu istiicaabu soo ma haysaan? Akarka ninka yidhi maxaa u daliila? Daliil maayay yidhahdeen. Ninka nuska yidhina maxaa u daliila? Waxay dhaheen daliil cad keeni waa. Ninka rubuca yidhina maxaa u daliila? Waxay dhaheen daliil cad keeni waa. Ayib, annagu waxaan nidhi halaaa shacaraatin. Haddii idinka maxaa u daliilaya? Daliil maxaad keenteen idinku? Maxaad tiri agtarkii daliil ma haysiya tag, nuskii daliil ma haysiya tag, rubcii daliil ma haysiya tag. Idinka halaaa shacaraatin keenaa la yidhi daliilkooda. Waxay yidhaahdeen muxalliqiina waa siiqatu jamcin, muqasiriinana waa siiqatu jamcin, wa aqaluljamci halaaun. Jamcda saddex baa u yar horta qabsada.
Jamac intaa ka badan baa la rabaa ninkii yidhaahda, fa calayhi bidaliil. Haye, mid labaadna waan ku kabnay ee dhegaysta yidhahdeen. Dee masaladu nas sariixa ma kala laha, taana waxaan isku ogeyn wejka madhabkaan caddayn, saas isku baynaan ogeyn. Mad labaadna waa kan, waxay yidhahdeen alcibratu biawaa'il alasmaa'i laa biawaakhiriha. Awaa'il alasmaa waxa ugu yaree qasri iyo xalqi la dhihi karo waa siiqatu jamaca alaaada ah, hada yajib. Maa zaada waa waajib ninkii yidhaahdaay, facalayhi bidaliil. Waxay dhahdeen qaacidada waxaynu isku ogeyn alcibratu biawaa'il alasmaa'i laa biawaakhiriha. Awaaisha waa rubuc intay ka timid bay dhaheen, waa nis iyo akar. Awaaisha inta ugu yar ay yutlaqu calayhi lismu bay ahayd, intaana waa saddexo siiqatuljamc aan ka qaadanay. Halkaasaan annagu saa u nidhi, wax ka fiican ninkii haya hanoo keenay yidhahdeen. Halkaasay shaaficiya istaageen. Marka de waxaa nas iyo daliil ma kala lahane. Shaaficiyada qaar ka mida baa waxay yidhaahdeen, warnimaya warka aan sheegayno meel baa wax kaga yimid. Aqaluljamci alaaun markaad tidhaahdaan maxaad daliishateen? Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina siiqat ljamc. Ru'uus bimacnaa shacr way waxa looga jeeda go madaxaa la jarayaa ma hadi madaxaa la xiirayaa. Ru'uusakum ay shacra ru'uusikum waay, shacr baa muqadara. Waxay yidhi ismiga haddii lagu tacriifiyo bilidaafa cama siiqatu cumuum buu faa'iideeyaa. Idinkuna halaaa tacmiim ma aha, waxay ahayd ru'uusakum tacmiim ka fahantaanoo cumuumu ra'si ay faa'iidaysay ahayd. Walihaada muxalliqiina ru'uusakum inaad alaaa shacaraad ka qaadataan halad hooyay dheheen. Shuraaxda minhaajka qaar ka mida sida damiiri iyo ragga lamidkaa baa iyaguna halkaa maray. Aduu dooda iyo garto halkaasay martaye, laakiin jamhuurtoodu labadii hore bay ku dhegeen markay arrinta ka hadlayeen. Asalka xiiritaan iyo gaabin maxaa looga jeedaa? Isaalatu shacri wayay dheheen. Aduu haddaad mindi ku gaabiso iyo haddaad manqas ku gaabiso iyo haddaad makiinad korka kaga jartood ku gaabiso waa isku mid, sababtoo almaqsuudu alisaalatu. Saa darteed xalqan adoo xiray aw taqsiiran gaabin aw natfan haddaad riftaba ood hal siibto aw ixraaqan haddaad dab ku gurto aw qasan haddaad manqas ku gurto, isku wada mid weeye, timihii inaad zuuliso baa la rabaa bay dheheen. Intaa la garay. Waman laa shacra, qofkayna tiniba ku oolin bira'sihi madaxiisa, nimaan madaxiisu tinba lahayn, ama hadduuba xiirtayo wuxuu xiiraba ma laha, ama allaba tin uma abuurinoo ninkan allow xiir weeye, ama wuu lahaan jiraye inta uu waayeelay bay bidaar eber ka dhigtay, madaxiiba haltina kuma taallo. Sababtay dooniba ha lahaatee, nin baa soo xajiyey oo jamaraadkiibuu tuurtay oo hadyigiibuu gowracay, madaxiisa hal tinaba kuma taallo, oo muxuu muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina ku noqdaa, muxuu samayn? Waman qofka laa shacra tinayna kuba oolin bira'sihi madaxiisa, yustaxabu waxaa sunna ah imraaru lmuusa mindida in la marmariyo calayhi madaxa, tashabuhan biman yaxliqu, sidii wax waxiiraya intaad ka dhigto mindida inaad ku xoqxoqdood marmariso ayaa sunna ah. Hadalka ay saa leeyihiin waa ijmaacan. Walidalika Ibnulmundir wuxuu leeyahay wa ajmacuu calaa ana alaslaca yamuru calaa ra'sihi bilmuusa cinda alxalqi. Waxay culimmadu isku raaceen alaslac ninka xiiranaha intiba ku olin madaxiisa inuu gimdida marmarinayo madaxiisa markuu xiiranayo. Waxaa masalada loo daliishaday marka ijmaacu lculamaa, culamadaa ku ijmaacday daliilkeeda saa inuu yeeli. Faidaa xalaqa hadduu xiro aw qasara gaabiyo, dakhala makata maku markaa sii aadaya, wa taafa wuu awaafayaa awaafa arukni, awaafkii tiirasha xajka ka mid ahaa, ama ifaado ahaa, ama awaafu rukni dheh ama awaafu lxaji dheh. Wa sacaa sacyigii safiya marwana wuu samayn, in lam yakun sacaa camalkiisan iyo xajkiisan hadduunan horay sacyiga u samayn. Uma yacuudu wuu noqon ilaa minan buu noqon, inuu maka tegi oo tawaafkaa samaynna. Nabiguba alayh salatu slam markuu jamaraadka tuurtay, hadyigiina gowracay, timihiina xiirtay, buu markaa maka aaday. Kadib waxaa sugan sidoo kale xadiidka Ibni Cumar ee Muslim wariyey, nabigu maalinkii afaada yowma naxri uma rajaca fasalla duhra biminan, wuu soo laabtay, minuu ku tukaday. Xadiid kaleo waxaa jira inuu maka ku tukaday, waxaa lagu jamciyey yidhaahdeen makuu ku tukaday nabigu, wuu soo baxayoo minuu soo aaday, dad sugayoo salaadii waktigeedii weli joogoos yimid buu haddana tukiyey, saasaa lagu jamcin bay yidhaahdeen.
Labadaa riwaayo qolana way tarjiixiyeeno, qayb bay wahmi ku xukumeen. Wa hada ramyu, tuurashadan, iyo wadabxu, gowracan, iyo walxalqu, xiiristan, iyo waawaafu, awaafkan, yusanu, waxaa sunnaa, tartiibuhaa, in la kala hormariyo, kamaa dakarnaa, siaan sheegnay. Saasaa ficilkii nabiga ah, kala hormarintooduna sunno weeye, waajib ma aha. In markaad timaadda aad tuurto, kadib aad wax gowracdo, kadib aad timaha xiirato, kadibna awaafulifaadaha ama awaafu rukniga aad aado, sidaa nabigaa sameeyey sal slam. Wayadkhulu, laakiin haddii la kala hormariyana way asixi, wax dhibana ma laha. Sababtoo nabiga dad badan baa maalinkii u yimid oo kala hormarinta weydiiyey. Qaar waxay yidhaahdeen waxaan xiirtay qabla an armiya, anoon tuuran baan soo xiirtay. Ifcal walaa xaraj, ta kuu dhiman samee buu yidhi, ma leh. Kuna wuxuu yidhi anaan gowricin baan xiirtay oo xiirashadaana hormariyey. Ifcal walaa xaraj. Mid wuxuu yidhi anoon xiiranin baan tawaafkii soo sameeyey. Wuxuu yidhi ifcal walaa xaraj. Famaa su'ila can yowmayn can shayin qudima aw ukhira ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Afarta camal mid kastoo mid kale laga hormariyey maalintaa ifcal walaa xaraja buu lahaa. Inay iska sunno tahay kala hormarintana aan dembi waxba ka waajibaynin baad halkaa ka garatay dheh. Wayadkhulu, wuu soo galaa, waqtuhaa, waqtigeedu, binisfi leylati naxri, maalinka naxriga habeenkiisay soo galaan. Nabiga calayh salatu wasalaam waxay leedahay ramyiga aw acmaashan waktigeedu, ramyigii dheh, dabxigii dheh, intaan lagu daray bacda nisfi leyli yowma naxri wixii ka dambeeya waa la samayn karaa, haba la kala mudnaadee. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaar ka mida ayuu soo diray, habeennimuu soo diray, jamratulcaqaba ay tuuratay qabla alfajri, kadib bay iska sii socotay Umu Salama, markaasay tawaaful ifaadadeena soo samaysay qabla alfajri bay intaba samaysay. Marka intaba in la samayn karo biidni nabiyi wa cilmihina lagu sameeyey baa halkaa ka garatay. Wayabqa, wuu baaqi noqonaya, wuu jirayaa waqtu ramyi, waktiga tuurashaduna, ilaa aakhiri yowmi naxri, ayaamu naxriga aakhirkooda ayuu jirayaa. Jamaraadkan la tuurtay markaa laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo aakhiru ayaami aakhiri yowmi naxri, acmaashani maalinkaasay leedahay ilaa qoraxdu ka dhacdo waad samayn kartaa. Hadda haddaba maxaa la sameeyaa? War subaxii jamaraadku waagay saxmadda badan ahaan jireen, waxaan samayn jirnay intaad hore isagaba dhaafto oo tawaaful ifaadahaaga soo samaysato oo timahana iska soo jarto ood iska soo taxallusho, casarkii markaad Mina soo carowda, casarkii Mina badaayir intaad soo marto meesha cidlaha dhagaxa tuurato baad khaymadaadi isaga gelban jirta. Saasaa fududaan jirtay markii la isku jiiri jiray. Hadda laakiin waaba iska faaruqe, waa la iska socdaa. Walaa yakhtasu addabxu, dabxi iyo gowracu khaas kuma aha bizamanin waqti. Hadyiga xoolaha la gowracayo waqtina gaar kuma aha. Waqti kasta, maqribkii iyo subixii iyo habeenkii iyo maalmaha dambe oo dhan waa la samayn karaa. Qultu, waxaan idhi asaxiixu, sida raajixa, ikhtisaasu inuu ku gaar yahay weeye biwaqti ludxiyati, waqtiga udxiyada. Wasayaati, waa iman doonaa, fii aakhiri baabi muxaramaati alixraami, ixraamka dartii waxyaabaha xaaraam u noqda baabka lagaga hadlay, cala asawaabi, sidaa saxda aan sheegnay buu Raaficina ku keeni doonaa. Hadalka hore waa hadalkii Raafici, wuxuu leeyahay damkan dabxigan la gowracayaay zaman khaas kuma aha. Baabu maxduuraat alixraam aakhirkeedana waxa uu inagu dhihi doonaa mualifku raximah llahu tacaala wa waqtuhu waqtu ludxiyati cala asaxiixi, waqtigiisuna waqtiga udxiyada waay. Haddana zaman khaas kuma aha buu ina yidhi, zaman khaas kuma ahdii buu ka daba tegay Nawowiyo. Asaxiixu ikhtisaasuhu biwaqti ludxiyati, inuu khaas ku yahay wey. Culamada qaar ba waxay isku dayeen shuraaxda fuqahada shaaficiyada ee mutaakhiriinta, Raafici halkan warkiisu inuu kala duwan yahay waay, warkaagu waa isburinayaa. Hadda wakti khaas kuma ahaa tiri, halkaana waktiga udxiyadu khaas ku yahay baad ku tiri. Saas darteed labadaada hadal ka dambaa saxan buu Nawawi leeyahay. Qolaa inay u qildayaan Raafici isku dayey oo yidhi warka Raafici waxbuu ka tegaye ismoo khilaafsana. Oo maxaad dhahaysaan? Waxay yidhahdeen halkan dabxiga laga hadlayaay waa damuljubraanka iyo maxduuraadka fidyadii weeye, fidyaduna zaman khaas kuma aha. Ka xaggaa laga hadlayana waa hadyigii taqaruban loo keenay een jubraan wax la kabayo tamatuc iyo qiraankiina aan ahayn, fidyadii maxduuraad la galayna aan ahayn. Kaasina udxiyada qiyaasan calayha Waktigeedu khaas ku yahay yihahdeen, saasuu u jeedaa. Wa inamaa halkan walaa yakhtasu dabxudan, ay dabxiga waxaa loo jeedaa damuljubraanka iyo fidyada maxduuraadka, kuwaasaa loo jeedaa bay yihahdeen. Saa darteed kuwaasi wakti khaas kuma aha, udxiyada baa waktigaa khaas ku ah. Waxay dhaheen saa waxaa noo sii caddaynaya Nawawi laftiisu zamankaa fidyadu usan wakti khaas ku ahayn waa qabaa. Waqti udxiya hadduu yidhi, isaga laftiisu warkiisu inuu burisburiyuu keeni. Keliya la dabxiga uu ilaaqay baa waxay ahayd fii gayri lhadyi inuu yidhaahdo, intaasay ahayd Raafici inuu yidhaahdee, saasaan isku waafajinaynaa bay qaarkood ku leeyihin. Walxalqu in la xiro iyo waawaafu awaafka iyo wasacyu sacyiga laa aakhira ma leh liwaqtihaa waqtigeeda. Jamrada la tuurtay waktigeedu hadduu yowmu naxri ramyigu ku baaqi ahaanayay, dabxiguna wakti khaas kuma aha la yidhi, waxa soo haray waa tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii. Iyagu laa aakhira liwaqtihaa, aakhir ma lehe. Xataa habeennimo haddaad soo samaysa tawaafkii ama habeennimo timihii aad xiirato ama habeennimo sacyigii soo samaysaay, dhibaato ma laho, waa kaa gudayaa. Waidaa qulnaa haddaan idhaahno alxalqu xiirashadu ama qasrigu nusukun rukni acmaashii xajka kamida weeye, oo fa facala thnayni laba kamida acmaashii uu sameeyo oo min aramyi in la tuurto iyo walxalqi in la xiiro iyo watawaafi, saddexdaa mid ka mid ah laba kamida hadduu sameeyo, xasala ataxallulu lwal, xalaal noqoshihii hore oo yaraabuu xalaal noqonayaa. Waxalla bihi bisababihi waxaa ku banaanaanaya allubsu dharku xidhan lahaa, dhar kartaa hadda mamnuuc ka ahaa. Walxalqu xiiritaankii, haddaad timo kale inaad iska xiirtana waaba kuu banaanaanaysaa, marka hore lama ogolayn. Waalqalmu cidiya gurkii waa kuu banaananayaa, dhibaato ma leh. Wa caqdu nikaaxi caqdiga nikaaxa kuu banaan fi ladhari. Xiriirkii gogoleed ma aha, waxna waad guursan kartaa, waxna waad guurin kartaa buu yidhi. Wax allaalay wixii aan haween loo taga ahayn oo dhan xalaal buu kuu yahay buu yidhi. Qultu waxaan idhi aladharu sida raajixa saa sheegtay ma aha raaficiyo weye, laa yaxilu ma banaana. Wakada saydu ugaadhina waa lamid. Wa caqdu nikaaxi fi ladhari. Qultu waxaan idhi aladharu laa yaxilu caqdu nikaaxi ma banaana, wallahu aclam. Halkan wuxuu ku leeyahay taxallulka laga xalaal noqdo ixraamku laba heer buu maraa, taxallul alawal iyo ataxallul athaani. Xalaal noqoshada hore wixii aan haween ahayn oo dhan baa kuu banaanaan, cadarkaad marsan, timahaad waxaad rabta jaran, dharkaagiibaad soo ceshan ood xiran, ugaadhiibaad raadsan ood caydhsan, cidiyahaagaad guran, wax allaalay wixii maxduuraatulixraam ahaayoo dhan baa xalaala ila nisaa, haween maahane. Haweenka qayb waa muttafaq calayhi, xiriir gogoleed lama ogola weli. Qaybna waa mukhtalaf fiihi, caqdu nikaaxi waay. Caqdu nikaaxa madhabku muxuu ka qabaa? Wuxuu leeyahay sida raajixa bayna aqwaali Shaafici waa bannaan yahay, waa sida Raafici arko. Nawawi laakiin wuxuu leeyahay maya, sida raajixa bayna aqwaali Shaafici ka madhab ahaan lama ogola caqd, wax kastoo haween lug la galay lama ogola, laa caqdu nikaaxin walaa jimaacu firaashin, midna lama ogola. Baabka haweenku waa baab xidhan buu leeyahay. Waidaa facala athaalia, ka saddexaadna haddaad ku darto oo saddexdii tawaafkii iyo xalqigii iyo ramyigii samayso, xasala ataxallul athaani, xalaal noqoshadii labaad baa ku dhalanayso. Waxalla bihi waxaa ku banaanaan baaqi lmuxaramaati, muxaramaadka intii soo hadhay oo dhanna xalaal bay kuu noqon, xataa haweenkii baa xalaal kuu noqon haddaad fursadeeda ay soo heshaan waay. Faslun idaa caadda hadduu noqdo maalintaa markaad dhammaysatay Minaa dib loogu laaban, waa maalinkii 10aad, habeenka 11aad ee Carafa ama Dilxija waa inaad Mina u galbato. Idaa caadda hadduu noqdo ilaa Minan, Mina hadduu noqdo, bihaa minuu baryayaa layaaliya tashriiqi, habeenada hilbawaradka, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka, saddexdaas layaali tashriiq la yidhahdaa. Waramaa wuxuu tuuranayaa kula yawmin maalin kastaba laylatay tashriiqi, labuu ka dhigay haa, labada habeene hore ee tashriiqa ah, 11 iyo 12, waa wujuuban, layaaliya maaha. Laylatay tashriiqi, labada habeenee hilbawaradkaa ee hilbihii maalinka 10aad la qashay. Maxaa tashriiq hilbawarad loogu bixiyey? Hilibkii markii la qasho Oo maalinka 10aad xoolo badan la qasho, meesha tallaagaad ma jiraan hilibka la geliyoo kaydiya. Hilibkiina wuu qurmi. Hilibka inta la jeexjeexoo la saafo baa geedaha iyo meel lagu wari si u laydhsado, qoraxduna intay ku dhacdo u qallajiso oo hadhow dib looga karsado, looga dubto. Marka hilbahaa la waranayaa, hilibkii geedaha lagu wada waray iyo gidaa iyo alaabta korkeeda baa laydhsanayoo tashriiqana qoraxdii baa ku dhacaysa. Hilib qoraxayn iyo hilba warasho midaa tirahdaba, labadaa habeenee 11 iyo 12 minaa la baryayaa. Ayb, waramaa wuxuu tuuranayaa kula yawmin, maalin kastaba, ila aljamaraati, dhagxad buuraha, athalaati ee saddexdahaa, meeshay dhagxanta lagu tuuraye saddexda ahayd baad maalin walba iman. Sabca kula jamratin, buur kasta iyo meel kastoo la dhagaxa tuurtaba, sabca xasayaatin, toddobaad ku tuuri. Iyagu waa saddex, saddex min toddoba waa imise? Maalin walba 21kaasaa tuuran. Maalinkii 10aad toddobay keliya ahayd. Maalinkan dambe minaad joogtaa, jamaraadkuna xagga Makay kaa soo jiraan. Saddexdaba mid walba toddoba toddobaad ku tuuri maalinka 11aad. Habeenka 12aadna waad baryi, maalinka 12aadna waad ku tuuran saddexdaba. Markaad maalinka 12aad gaadho, laba habeenna aad bariday, laba maalmoodoo kalena aad joogto, fa idaa ramaa, hadduu tuurto, alyawma athaani, maalinka labaad, oo fa araada uu doono annafra, inuu ka soo ambabaxa uu doono, qabla guruubi shamsi, qoraxdu inta aanay dhicin, jaaza, bannaan. Intaana qoraxdu kugu dhicin maalinka 12aad maka Mino waa ka soo daldalan kartaa. Wasaqata, waxaa ka dhici, mabiitu leylati, habeenkii barigiisa, athaalithati ee saddexaad, iyo waramyu yowmihaa, maalinkeeda saddexaad in la tuurto. Habeenkii 13aad ka hor haddaad ka soo baxdo, habeenkaana waa kaa dhacay, maalintii ka dambaysana tuurasho lagaama rabo. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi wey. Laba maalmood markuu tuurto ninkii soo degdegee soo tagaay wax dembi ama saara. Waman ta'ahara, ninkii ku dimaro habeenkaa iska barya, maalinka 13aadna soo tuurtana, falaa ima caleyhi, isna dhib ma laha. Fain lam yanfur, hadduunan bixin, xataa harabat, ilaa ay ka dhacday, Mino intaa isdaba wareegaysay ama aad sheekaynaysay yay Mino qoraxdu kugu dhacday, wajaba mabiituhaa, habeenkaa inuu barya waa waajib. Wa ramyu lgadi, berri in la tuurto, berrideedana inuu tuurto waa waajib. Haddaad rabta laba inaad kugu ekaato, maalinka labaad yayna qoraxdu kugu dhicin. Hadday kugu dhacdo, habeen baad soo gashay, habeenkiiyo maalinta dambena ma kala hadhaan, waad baryi, maalinka dambena waa tuuran. Wayadkhulu, wuu soo galaa, ramyu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka tuurashadoodu, bizawaali shamsi, qoraxdu inay zuusho, duhurka kadib baa la tuurtaa maalinka 11aad, 12aad iyo 13aad, qofkii saddexda dhammaystiraya. Walidaalika nabigu yowma naxrina duxan barqadii buu tuurtay, maalmihii kalena fa bacda azawaali, qoraxdu markay zuushee duhur soo galay kadib baa tuuran. Wayakhruju biguruubiha, waqtigeeduna wuxuu ku dhacaa biguruubiha, qoraxda dhicitaankeeda. Wa qiila, waxaa la yidhi, yabqa, wuu jirayaa, ila alfajri, ilaa salaad subax waa tuuran kartaa. Waa qiil daciif oo wej wujuuhi asxaabta ka mida, qiyaasan cala alwuquufi bay yidhaahdeen, laakiin madhabku waa sida hore. Laakiin cibaarada sidan uu u yidhi Imaamu Nawawi iyo Raafici ay u dhigeen cibaara mushkila weeye cala almadhab, waayo hadalka daahirkiisi sida uu dhigay, wayakhruju, wuu baxayaa, biguruubiha, maalin walba bacda zawaal, zawaalku ku soo galaa, biguruubi shamsina wuu ku dhacaa, way ku baxaa waqtigay noqon. Walaysa kadalika almadhab, madhabku saas maaha. Madhabku waxaa weeye maalinka 11 koobaad ee 11aad zawaalkay ku soo galaan, waxayna ku baxaan biguruubi shamsi yowma athaalitha cashar, maalinka saddex udhaxaysa wuu jiraa, inta udhaxaysa waktigu waa jiraa, maalin walba iyada qoraxdeedu markay dhacdo ma. Walidaalika waxay leeyihiin maadaama madhabka saxiixa ka madhab Shaaficiya sida raajixa uu yahay ilaa aakhiri ayaami tashriiqi wuu jirayaa waktigu mundu uu soo galay bizawaali shamsi yoomkii 11aad. Kalaamka imaamka haddaan tasiixino, waxay yidhaahdeen wuxuu ka hadlayaa waqtulikhtiyaarka, waqtiga afdalka ah, laakiin waqtuljawaaz kama hadlayo. Hadalkaana waxaa laga soo guuriyaa raguu ka mid yahay Ibn Rifca fi lkifaaya iyo kayrkii inay sidaa ku yidhaahdeen.
Marka wayakhruju biguruubiha, qoraxdu inay dhacdo waktigii baxayaa, ay waqtulikhtiyaari baa laga hadlayaa, waqtuljawaazi iyo ijzaa ma aha. Waqtuljawaazi iyo ijzaa habeenkii oo dhan bay furan tahay, berri oo dhan bay furan tahay. Bidaliil dadka qaarkii oo duruuf ku maqnaayo, biyo iyo siqaayo iyo geela la gowracayay, hadyiga raacayay, nabigu 2 maalmood baad jimlayn kartaan buu yidhi sala allahu alayh alih wasalam. Wayushtarau waxaa shardiya ramyu sabci, toddobadaba in la tuuro, waaxidatan waaxidatan, mid mid aad u tuurto. Toddobada aad meesha ku tuurayso hal mar intaad wada qaadda sacabka shub inaad ku siisa lama ogola, hal hal. Nabiguna soo lama dhihin yukabiru maca kulli xasaatin, mid mid inaad ugu tuurtaa lagaa doonayaa, waa kow. Wa tartiibu ljamaraati, jamaraadka inaad kala hormarisana waa lagaa rabaayo. Markaad xagga Mina ka timaado, ta kuugu xigto asuqra ah baad ku tuuri, ta labaadoo alwustaa ah baa ku xigi, ta u dambayso alkubraa ama jamrat alcaqaba ah ku xigi. Gadaal inaad ka soo bilowda lama ogola, waa cibaada murataba ah. Nabigu khuduu canii manaasikakum buu yidhi, dhinacaasuuna ka soo bilaabay. Mar haddaad Mino ka timid, ta kuusoo xigta ka bilow, kadibna ta ku xigta ku dhufo, kadibna ta saddexaad ku dhufo. Wa kownu lmarmiyi, waxaa la tuuraya inuu yahay xajaran, dhagax. Isagana kab baa tuurtay, caag baa tuurtay, intaad dhagaxba weydo, waa tusbaxayga haddaan goosto oon halhal ugu tuura ka waran, lam yujzi, gudi maayo. Waayo tusbaxu waa geed iyo yustur la qoree iyo dhalooyin iyo weeye, dhagax maaha waxani, dhagax maaha. Oo haddii aan wax kale intaan fiirfiiriyo, timiraan gacanta ku watay, iyada intaan qaata aan jamaraadka ku tuurana, iyana lama ogola. Haddaan kaba ku tuurana lama ogola. Wa kownu lmarmiyi, waxa la tuuraya waa inuu yahay xajaran, dhagax, dhagax inaad tuurto waay. Wa an yusamaa, waa in lagu magacaabo waxaad samaysay la dhihi karo ramyan, tuuris. Falaa yakfi, kuma filla alwadcu, dejin iyo saarsaarid. Intaad sooba ag istaagto inaad tiraahda waa kanba, maxaa tuuris meel fog igu wata, ku hubso. Wuxuu yidhi 100 la huba iga qabee, sho meel waxoogay lagu ducaystay buu yimid, soo tuuraa la yidhi, daadna ikhlaaskii iyo wixii la akriyi jiray, isagoon meel laba gaadhin cashara baa la leeyahay. Waa cajab badana, miya 100 baan akriyey. Isaga meel lamuuna gaarin, wuu la yaabay dadku say 100 ku akriyeen. Markuu 100kii dhameeyey buu yihi sheekh, aniga 100 saafi iga qabo buui, 100 saafi oo lahu iga qabo. Haddaad tiraahdo mid lasoo tuuray meeluu qabsanba lama yaqaanee, meesha gebigaaba intaan tago baan suulka ugu tirin koow laba, lama ogola. Ramyi tuuris baa la rabaa, haba gaabnaatee wax uu tuuray la dhihi karo inaad samayso. Wa sunnatu, sunnadu an yarmiya, waa inuu tuuro biqadri xasal xadafi ama khadfi, finiinka dhagaxiisa oo kaleeto. Finiinka ma taqaanaan? Baalka dhagaxee labada faro inta lagu qabto sidaa loo tuuro, wax xajmigaa iyo qadarkaa iyo inahaas la eg waa inuu noqdaa waxaad tuurayso. Waayo nabiga xadiidkii Fadl Cabaas ku yidhi haakadaa bimili xasal khadfi baa la doonayaa. Walaa yushtarau, shardi maaha baqaau lxajari, dhagaxii inuu ku haro, ku hakado filmarmaa, meesha lagu tuuray. Meeshaad ku tuurtay inuu ku dhacaa muhima, inuu ku taagnaado shardi maaha. Marar baystay buuxsanta waagii hore ba markaad ku dhufatuu soo duraanduri jiray, ama markaad ku dhufato meel dhexdeeda intuu xoog uu dhaco inuu fay soo dhahaa dhacda, mushkilad ma laha. Inuu ku dhacaa muhima, inuu kusii jira shardi maaha. Hadduu ka soo duraanduro ama ka soo duulo dhibaato ma leh. Walaa kownu raami, qofka tuuraya inuu yahay khaarijan, mid ka baxsan can iljamrati, jamradaad tuurayso inaad ka baxsantood banaanka ka taagan tahay shardi maaha. Haddaad ku dul istaagto ood saa ugu tuurto wuu gudaya. Haddaad gebigeedaba qabsato ood gacanta dhinac ku qabsato haddana ku dhufatana wuu asaxaya. Banaanka inaad ka soo tuurto qasab maaha. Waman cajaza, ninkii kari waaya can iramyi, soo tuurashadii, waa xanuunsaday ama waa ilmo caruura ama waa qof curyaana, qofkii isagoo aanba tuuran karin, istanaaba, qof buu wakiilanayaa, ama qof xalaala ha noqdo ama qof muxrim ha noqdo. Saa darteed 21kaagii iyo 21 kale waad soo qaadi kartaa. 21kaagii markaad toddobadan dhammayso, haddana toddobadii hebel waad tuuri kartaa, oo saasoo kaleeto taada intaad tuurato tiisana naaib waad ka noqon kartaa. Waayo camalka dhani xajkaaba la kala naaib noqon karaaye, dhagax la dhexdiisa la tuuray muxuu sheegi? Waidaa taraka, Haddii uu ka tago ramya yawmin, maalin tuurashadeed, maalinkii 11aad baa ku dhaaftay, maadan tuuranba, tadaarakahu, wuu soo haleeshanayaayo, wuu ka daba keenayaa fii baaqi alayaami, maalmaha soo haray, cala aladhari, sida raajixa, walaa dama, dhiigna laguma laha. Maalinkii 11aad haddaadan tuuran, maalinka 12aad baa waxaad ku tuuri 42, toddobadii 21kii shalay iyo 21kii maanta. Bidaliil nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyihii geela raaci jiray, dad xujaya geelii hadyigaana raacaya, dee maalin kasta meesha ma taagnaan karaan, geelii wuu foofi, geeliina lama sii dayn karo, lama dayici karo. Rasuulka ilaah, maxaan samaynaabay dhaheen. Wuxuu yidhi, Minana waa cafis bay idinka tahay, geeliina la barya, meesha tuurashadeedana labada maalmood maalin maqnaada, maalinka dambe isku dara. Waxaa looga qiyaastay ninkii dhakhtarihi iyo ninkii security waardiye waardihay iyo ee nabadgelyo ka shaqaynaya iyo ninkii hawl sidaasoo kaleeta ahaya ee ka mashquula, 2 maalmood wuu israacin karaa. Waktigii weli inuu joogana waxaad ku garatay walaa dama, dam iyo fidyo midna laguma laha. Wailaa fa calayhi, hadduu haleeli waayo oo ka daba tegi waayo, damun baa laga rabaa. Maalin dhan baadan tuuran, waktigii oo dhanna waa dhammaaday, xajkaagu wuu asixi, laakiin dam baad samayn oo nusug iyo camal baad ka tagtay. Ayib, jamaraadkii ma banaanka mise gudaheenna? Jamaraadkii maxaa lagu tuurtaa? Toddobaa lagu tuuraa. Toddobada lagu tuuro haddii ay timaaddo, afar baad tuuratay, saddexna maada tuurin, toddobadii baad qaybna tuurtay, qaybna aadan tuurin, ma dam baa layga rabaa? Maalin kaamila haddaadan tuurin garanay, haddii aan maalinkii qaybna tuurta qaybna aanan tuuran, inteen leeg buu damku igu waajibayaa? Waalmadhabu, madhabku, takmiilu dami, dhiiggu inuu kuu kaamil noqonayo weeye, la kaamil yeelay dhiiggii in la kaamil yeelo, fii halaai xasayaatin, saddex dhagax. Hal dhagax haddaad lix tuurato oo midkaad weydo, midkaa muddun baad bixin. Haddii aad shan tuuratay oo laba kuu dhinaydna, muddayni weeye. Haddaad afar tuuratay iyo ka yar oy saddex iyo ka badan kugu dhinaydna, damun shaatun baa lagaa rabaa, neef arya. Maadaama hal mar hal dhagax markaad weyday dam naaqi, fidyo naaqisa kugu waajibi. Markii aad laba aad ka tagtayna fidyo naaqisa kugu waajibi. Fidyada kaamiladee damku goormay iman? Markay saddex xasayaad noqdaan. Walmadhabu takmiilu dami weeye fii alaai xasayaati. Waidaa araada alkhuruuja, hadduu doona inuu baxo, waan iska dhammaystiraynaa fasalkan, wax yar baa inoo dhiman. Waidaa araada, qofku hadduu doono, dee Mino soo dhammaatay, maxaa inoo dhiman? Inaan kala safaroon galbanaa inoo dhiman, dee nin walba gurigiisi iyo danihiisii aado, acmaasha xajka dhammaataye, kala safarkii baan leenahay ka hadlaynaa. Waidaa araada, hadduu doono, alkhuruuja, inuu baxo, min Makata uu ka baxo, taafa, wuu taawafayaa, lilwadaaci, Maka sagootiskeediiyo macsalaama u tawaafayaa. Oo nabigeena alay slam waa kii lahaa, qofku yuusan bixin xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyti, ilaa waxa ugu dambeeya Kacbada inuu tawaafo ay noqoto. Walaa yamkuthu, nagaan maayo, bacdahu, tawaafkaa kadib inaad sii joogta maaha. Haddii aad sii joogto, aakhiru cahdi bilbeyti maadan noqono, waad soo celin. Wa huwa tawaafkaasna waajibun weeye, yujbaru, waa la kabaa, tarkuhu, ka tegitaankiisa, bidamin, dhiig baa lagu kabaa. Qofkii aan rukso la siinin dhiig buu ku kabayaa. Tawaafulwadaacuna waajib weeye. Waa dadkii aan reemaka ahayn, de reemaka iyagu meel labagama socdaano way joogaane, maxay wadaac samayn? Wa fii qowlin, qowl Shaafici laga wariyey, sunnatun weeye oo laa yujbaru, aan la kabayni weliba. Fain awjabnaahu, haddaan waajibino, ma cala almadhab ah, oo fakharaja uu baxo bilaa wadaacin, tawaafulwadaac ma samaynin, facaadda dhexduu ka soo noqday qabla masaafati alqasri, masaafat alqasri, meel salaad lagu gaabiyey isagoon gaadhin, isagoon 90 kilomitir gaadhin ayuu soo noqday, saqata damu, dhiiggii waa ka dhacayaa, sidii miiqaadka qofkii soo noqday oo kaleeta waay. Aw bacdahaa, ama masaafat lqasri intuu dhaafay buu soo noqday, falaa, dhiiggii ka dhici maayo cala asaxiixi, waayo habata bacda hubuutihi calaa dimatihi, soo noqodku waxba ka ridi maayo. Walilxaa'idi, gabadha caadada qabta, annafru, inay baxdaa u bannaan, bilaa wadaacin, iyadoon wadaac samaynin.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Markay Caaisha markay tidhi, waxaan u malaynaya Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, ay caadadu ku dhacday, waa ki yidhi axaabisatunaa hiya. Xadiidka Caaishaan leeh, Safiya binti Xuyayi markay ku dhacday caadadu, waa ki yidhi axaabisatunaa hiya, oo miyayna xayiri doontaa? Safarba bixitaan baana loo diyaarsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi tawaafkii rukniga ma tawaaftay? Haa, falaa idan buu yidhi nawadi. Gabadha xaa'idada ama hadday umusho uu ka dhacaya tawaafulwadaacu. Wayusanu waxaa sunnaa shurbu maai Zamzam, biyaha Zamzam in la cabana sunno wey, in la qaatana sunno waay. Waxaa kaloo nabigeenana calayhi salaatu wasalaam de waa kii dad waraabinayeen, intuu soo degay buu cabbay. Inuu la qabto doonta wadaantana wuxuu yidhi haddaana ka baqaynin in meesha laydinka qaato oo nin walba yidhahda nabigaa qabtay anna waan qaban uu yidhaahdo, waxaa idinla qaban lahaa buui doonta. Wuu la cabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena sal allau alayh wasalam inuu yihi ina aayata maa baynana wa bayna almunaafiqiina annahum laa yatadallacuuna min Zamzam. Annaga iyo munaafiqiinta waxaana lagu kala gartaa buu ihi aada ugama dibiraan buui biyaha Zamzamka. Waxaan arkay magaala xaafadda Isliin la yidhaahdo nin oday oo Soomaaliyeed oo in badan oo idin ka mid haddaan magacaaba ay garan baa hotel buu deganaa. Show qaraabo dad ay ahaayeenoo cumri iyo xaji waxa ka yimid, uu yar xanuunsanaaye, baa biyo caagad ku jiroo Zamzamay u keeneen. Markuu soo galay wiilashii meesha joogay, adeer biyahana lagu keenay, intaa u fidiyey bui maxay yihiin? Zamzam weye. Maxay Zamzam muxuu yahay buuri. Waa biyo Maka laga keenoo barakaysan, adu baraka wax ku faloo qaado buuri. Annagay biyo ceel laga soo qoday hadda noo keenayaan. Waan yaabay, waxaan war ninkani show waxbaa si ka ah. Ninkii haddaan daba galgalay oo waraystayba, maalinkii dambaa nin ku yidhi ilaa dee aakharaa jirta iyo kan iyaa lagala hadlay, waxay carabtu idiin sheegeen baad wadaan buu yidhi. Nin 80 jir oo Soomaaliya waay. Maalinkaasa waxaan is war kani aakhara ma rumaysnaba. War wixii carabtu nin caraba waxaan idiin sheegay buui, qur-aankii uu ka hadlay nin caraba waxaan idiin sheegay. Maalinkii dambana waxaa arag isagoo dayn lagu leeyahay, xaq dad inaan la dhinto aakhara la i weydiiye ma rabe isagoo leh. Marka baasha waa iswaafajin waaye, wararkii hore iyo warkan dambe ma isqabanaysaa? Aakhara in laga qabsada xaq bini aadan ma rabo, iyo qur-aanka iyo waxaa la sheegaya war carni carabaa idiin sheegay, waa isu ka yeelan weyday. Waxaa kaloo sunna ah buu yidhi wa ziyaaratu qabri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, qabriga nabiga inaad soo ziyaarato bacda faraaqi alxaji, xajka markaad ka baxda kadib inaad Madiino tagto, qabriga nabiga in la ziyaarta waa sunna. Laakiin in loo safro sunno ma aha. Saa isu waafajinaysa waxaa weeye, waxaa sunna ah in loo safra masjidka nabiga sala alla alay wasalam, qabriguna masjidkiibuu ku yaallaa. Markaad masjidka tagtana qabriga nabiga inaad ziyaarato sunno weeye sala allahu alayh alih wasalam. Marka halkaasaan ku daynaynaa. Qabriga nabiga ninkii meeshaa tagana sheeko way taal. Waxaa igu qaraabsanaha waxaa ka mid ah anoo meel rawdada agteeda qur-aan ku akhrisanaya baa nin odaya ii yimid. Qabrigii dee rag culamaa taagan oo dadkii barakaysan lahaa ee isku tuuri lahaa isku dili lahaa baa laga celiyaa. Wuxuu yidhi af carabi ma yaqaana, af ingiriis buu jajabsanayay. Ma reer Madiinaa tahay? Arday baan ahay. Markaasaan ku idhi haa. Waraaq baan kuu dhiibi yidhi. Warqad dheer buu soo bixiyey oo laalaaban. Markaas waxaan ku ihi maxay tahay warqaddu? Nabigaad iiga geyn buu ihi, kuwii shayaadiintaabaa ii diidaye nabigaad iigu geyn. Maray firaaqata intaad raadsato iigu dhiib nabiga. Haye, dee meel nabiga looga dhiibuu leeyahay baan ku idhi. Ha qabriga meel duleesho waraaqaha looga riduu leeyahay buui. Ayib, markaan ku ridana baan ku idhi wuu iisoo jawaabi oo boostayda iigu soo dhici doontaa ui jawaabta boostada gurigeedi isaga iisoo jawaabi, waraaq iisoo diri, adiga gaarsi. Marka halkaas subxaanaka allah bixamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.